Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga oo isku khilaafay in wasiir madaxaana furan laga dhiga guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo joojinaysa safaradii duulimaad ee Soomaaliya iyo amar la siiyey diyaaradaha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku hanjabay inaannu ka tanaasulaynin damaciisa oo uu tilmaamay in kumanaan qof ay godka u galeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay ku eedaysay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtu inuu colaad ka hurinayo gudaha Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari oo qaaday tallaabo ka dhan ah Fahiime Qooje oo ka tirsanayd xildhibaanada baarlamanka una goosatay Somaliland. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, sida laga soo xigtay ilo xogogaal ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gadaal kaga jimbaday qorshihiisii uu ku taageerayay wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo waday inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii uu la kulmay cadaadis iyo diidmo xooggan oo ka imaanaysa xildhibaano ka kala tirsan mucaaridka iyo xitaa garab ka taageersan dowladda federaalka. Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo haatan ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya ayaa xidhiir dhowla leh waddanka Turkiga, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay shakhsiga hayaha malafka Turkiga ee Muqdisho. Sida xogaha aynu ku helnay, caqabadda ugu weyn ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay uga timid xildhibaanada taageersan dowladda ee ku jira Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda, kuwaasoo soo jeediyey in wasiir Cabdulqaadir uusan awood u yeelan karin midaynta iyo hogaaminta baarlamaanka waddanka. Waxaa kale oo ay ku dhaliileen hadallo iyo falal ay ku tilmaameen kuwa muran dhalin karaha iyo aragtida la xidhiidha inuu si gaara xiriir dhow ula leeyahay Cabdulqaadir waddan shisheeye. Dhinaca kale, xildhibaanada mucaaridka ayaa la tilmaamay inay dhankooda diyaar u yihiin inay mideeyaan codkooda si ay kaga hortagaan murashaxnimada madaxana furan, waxayna arrintani u arkaan fursad ay ku midayn karaan miisaankooda siyaasadeed iyo awooddooda Golaha Shacabka. Dowladda Turkiga ayaa dhinaceeda waxay dadaal xooggan ku bixinaysaa in guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya laga dhiga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dhowaan kursi xildhibaan ka soo qaatay magaalada Baydhabo, waxaana Ankara ay horay ugu soo jeedisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la taageero Cabdulqaadir Maxamed Nuur si uu u noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda. Go'aanka uu hadda qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu dib ugu eegaya taageeradiisa wasiirkan ayaana kala shaki iyo madmadow ka dhex abuuraysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga oo haatan dhexdhexaadinaya wadahadallada loogu kala dabqaadaya mucaaridka iyo dowladda ee la xidhiidha doorashooyinka waddanka. Xukuumadda Ankara ayaa juhdiga ugu sarreeya ku bixinaysaha sidii uu booskan u heli lahaa wasiirkan ay xidhiirka gaarka ah la leedahay ee ka tirsan dowladda Soomaaliya, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aanay shaxdaasi isku qaban karin, maadaama uu dareemayo cadaadis xoog leh oo keeni karaha in looga guulaysto dhankiisa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda, islamarkaana uu soo baxo murashax kale oo ka socda dhinacyada mucaaridka.
Maadaama ay xitaa codkooda siin karaan murashaxaasi xildhibaanada haatan taageersan Villa Soomaaliya oo aan la dhacsanayn wasiir Cabdulqaadir. Ilo xogogaal ah ayaana warbaahinta u sheegay in dowladda Turkigu ay weli ku adkaysanayso in la geeyo goobta codbixinta Cabdulqaadir Maxamed Nuur, iyadoo sheegaysa inay aaminsan tahay in haddii la laba jibaaro dadaalka Villa Soomaaliya ee ololihiisa iyo taageerada Turkigaba inuu ku soo bixi karo kursigaasi ugu dambayn. Warar ay heshay warbaahintu ayaa tilmaamayaha in madaxtooyada Soomaaliya hadda ay loocloocinaysa laba magac oo kale oo loo diyaarinayo qorshaha Plan A iyo Plan B, iyadoo hadda ay muuqanayso in madaxtooyadu ay ka tanaasushay Cabdulqaadir Maxamed Nuur murashaxnimada wasiir Jaamac. Ila wareedyo waxay sheegayaan in maalmaha soo socda la filan karo go'aan rasmiya. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dhankeeda ku cadaadinayso Cabdulqaadir Maxamed Nuur inuu caddeeyo ka tanaasulka kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda, taasoo iyaduna aysan ka aqbalaynin Turkiga oo horay arrintani ugala soo shaqaysay, sidoo kalena qayb ka ahayd kursigii baarlamaan ee uu ka soo dhacay magaalada Baydhabo, iyadoo uu joogo xildhibaankii haystay ee reerkiisa. Dowladdu waxay ka walaacsan tahay in haddii murashaxeeda looga adkaado doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ay taasi siin karta mucaaridka guul siyaasadeed iyo niyad dhis weyn, halka dowladda lafteedu ay kala kulmi karto dhaawac siyaasadeed oo saameyn ku yeeshaha isku duubnideeda iyo qorshaheeda siyaasadeed ee dalka. Waa hagaag. Somaliland ayaa gebi ahaanba waxay joojinaysaa dhammaan safaradii lagu tegi jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli ay meel xun marayso xiisadda iyo khilaafka u dhexeeyaha Somaliland iyo Soomaaliya. Wasaaradda duulista hawada iyo madaarada Somaliland ayaa xogaha aynu helayno waxay sheegayaan inay go'aankan culus soo saartay, iyadoo gebi ahaanba meesha ka saaraysa diyaaradihii u kala safri jiray magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Inkastoo aan la xaqiijin sababta rasmiga ah ee keentay xilligani go'aanka Hargeysa ay ku joojinayso safaradeedii tegi jiray dhinaca Soomaaliya ama kaga imaanayay Muqdisho, haddana waxaa go'aankan si rasmiya loogu diray shirikadaha diyaaradaha ee u kala gooshaha labada dhinac, iyadoo lagu wargeliyey in duulimaadyadooda ay joojiyaan wixii ka dambeeya 1da Sebteembar 2026. Duulimaadyada Muqdisho iyo Hargeysa ee Somaliland ay joojinayso ayaana si weyn saameyn ugu yeelan doona shacabka labada dhinac, iyadoo toddobaadkiiba afar diyaaradood ay 2 maalmood kala yimaadaan, kuwaas oo kala ah Isniinta, Khamiista. Duulimaadyada la joojiyey kuma jiraan kuwa iskaga kala gooshaya Garawe iyo Hargeysa. Go'aankan ayaana si weyn loo eegayaa inuu noqdo mid hirgala iyo in Somaliland ay ka laabato haddii ay dhacaan wadahadallo iyo dadaallo ay samaynayso dhinaca dowladda Soomaaliya, maadaama oo tallaabadani ay dhibaato ku tahay shacabka labada dhinac. Waa hagaag. Shabakadda Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, sidoo kalena ka mid ah xubnaha ugu miisaanka weyn mucaaridka dowladda, ayaa waxa uu sheegay inaan laga tanaasuli karin mabaadi'dii loo istaagay sannadkii 2006dii iyo halgankii ay dad badan oo Soomaaliyeed naftooda iyo hantidooda ku waayeen. Sheekh Shariif oo ka hadlayay kulan ay xubno ka tirsan beeshiisa ugu muujinayeen taageero siyaasadeed ayaa waxa uu sheegay in ilaalinta mabaadi'daasi ay mas'uuliyad gaar ah ka saaran tahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana dhallinyarada. Waxa uu ku baaqay in dhallinyaradu ay taageeraan waxa uu ku tilmaamay mashruuca Soomaaliyeed oo lagu soo celinaya sharafka iyo karaamada muwaadinka, laguna dhisaya dowlad cadaalad ah oo dadka gaarsiisa adeegyada ay u baahan yihiin.
Kama tanaasuli karno mabdi'ii aan u istaagnay 2006dii iyo wixii ka dambeeyey ee wiilal badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ma aha wax laga tanaasuli karo, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Waxa uu intaa ku daray in abaalmarinta ugu mudan ee la siin karo dadkii ku dhintay ama ku dhibaatoobay marxaladihii lasoo maray ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay helaan dowlad ku dhisan cadaalad, midnimo, sharaf iyo dhowrista xaquuqda muwaadinka. Sheekh Shariif waxa uu sanadkii 2006dii hogaaminayay midowgii maxkamadaha Islaamiga oo awooddii hogaamiye kooxeedyada ka saaray magaalada Muqdisho, muddana maamulayay inta badan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maamulkii maxkamadaha ayaana abuurmay dabayaaqadii 2006dii, kadib markii ciidamada Itoobiya oo taageerayay dowladdii kumeel gaar ka ahayd ay gudaha usoo galeen Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ayaa sidoo kale sheegay in waaya aragnimada laga dhaxlay marxaladahaasi ay shacabka Soomaaliyeed ku waajibinayso inay ilaaliyaan dowladnimada, kana hortagaan tallaabo kasta oo horseedi kadha dib u dhac siyaasadeed ama burbur ku yimaada wadajirka bulshada. Waxa uu si gaar ah ugu baaqay beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana beelweynta Hawiye ee uu ka soo jeedo, inay door muuqda ka qaataan toosinta geedi u socodka dowladiska, ilaalinta midnimada dalka iyo xaqiijinta qabsoomidda doorasho xor iyo xalaala oo aan ku dhisnayn boob iyo ku tagrifal awoodeed. Sheekh Shariif ayaa dhanka kale ku eedeeyey dowladda federaalka inay ku lug leedahay boobka hantida dadweynaha, caburinta siyaasiyiinta iyo kala qaybinta bulshada, wuxuuna sheegay in xaaladaasi aan loo dulqaadan doonin, islamarkaana ay mucaaridku ka shaqaynayaan sidii loo heli lahaa nidaam dowladeed oo cadaalad gaarsiiya dhammaan gobolada dalka. Waxaan rabnaa dowlad cadaaladeedu ay dalka daraf ilaa daraf gaarto, qof kasta oo Soomaali ahna uu ka heli kara xaquuqdiisa, sharaftiisa iyo adeegyada uu mudan yahay inuu helo. Sidoo kale dowladda ayuu ku eedeeyey inay qaadayso go'aamo masiiriyaha oo aan lagala tashan dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaridka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Shariif ayaa ku baaqay madaxda dowladda inay joojiyaan waxa uu ku tilmaamay go'doominta iyo cadaadiska lagu hayo dowlad goboleedyada ka aragtida duwan siyaasadda Muqdisho, islamarkaana khilaafkooda lagu xaliyo wadahadal iyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Hadalka Shariifka ayaa ku soo aadaya xilli uu sii xoogaysanaya khilaafka dowladda iyo mucaaridka ee ku saabsan wax kabeddelka dastuurka, muddada xilhaynta hay-adaha dowladda iyo hanaanka doorashooyinka waddanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta inuu qeyb ka yahay colaado laga hurinayo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamanka dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa ku eedeeyey dowlado shisheeye inay taageerayaan dhaqdhaqaaqyo uu sheegay in lagu kala qaybinayo bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose. Abshirow ayaa si gaara farta ugu fiiqay dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo ku eedeeyey inay dhaqaale iyo taageero kale ku bixinayso abaabullo ka socda magaalada Marko iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Waxa uu sidoo kale eedeymo culus u jeediyey taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, oo uu ku tilmaamay qof loo soo wakiishay abaabulka kooxa hubaysan iyo dhismaha maamulka madax bannaan Koonfur Galbeed. Cabdalle ayaa taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska iyo madaxa laanta gaarka ah ee booliska loo magacaabay sanadkii 2024-kii, kadib markii uu horay xilal uga soo qabtay hay-adaha nabadgelyada ee Soomaaliya. Kooxaha fidnada hurinaya Xamar waxaa u jooga Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ah taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed. Isaga ayaa markii horeba fidnada bilaabay, isaga ayaana huriyey. Dowladda federaalka waan la wadaagnay, ayuu yidhi Guddoomiye Abshirow. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ayaa sheegay in Jenaraal Cabdalla Uu fariimo iyo taageero ka haysta dowlado shisheeye oo uu ku eedeeyey inay doonayaan inay Soomaaliya ka abuuraan ciidamo ama kooxa hubaysan oo la mid a kuwa dalalka kale ee ay qalalaasaha geliyeen. Cabdalla waxa uu fariimo ka haystaa dowlado shisheeye oo dalkeena qasaya. Suudaan wixii ka dhacay waan ognahay, in ciidan dowladda lagu burburinayo lagu dhex abuuro. Maanta waxa uu doonayaa in Shabeellada Hoose laga abuuro ciidan la mida kii Suudaan burburiyey. Inkastoo uu Imaaraadka ku xusay qayb ka mid a hadalkiisa, haddana wuxuu sheegay inuusan doonayn inuu si faahfaahsan u magacaabo dhammaan dowladaha uu ku tuhunsan yahay arrintaasi, isagoo yidhi: "Ma raba magacyadooda inaan sheego, Soomaaliduna waa ay wada og tahay." Guddoomiye Abshirow ayaa ku andacooday in magaalada Marka lagu daabulayo ciidamo badan oo lagu maalgelinayo dhaqaale dibadda ka yimid, kuwaasoo sida uu sheegay loogu talagalay inay qalqalgeliyaan amniga iyo mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya. Waxa uu si gaara u sheegay in dhaqdhaqaaqyadaasi lagu carqaladaynayo iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga, oo ay ku jiraan howlaha sahminta iyo qodista shidaalka ee ka socda xeebaha waddanka. Abshirow ayaa sheegay in amniga magaalada Muqdisho uu si weyn ugu xiran yahay xaaladda Shabeellada Hoose, maadaama gobolkaasi uu xuduud la leeyahay caasimadda, islamarkaana wadooyinka Muqdisho ka soo gala dhinaca koonfureed ay maraan. Dabcan guddoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlayay abaabullo iyo hadallo xanaf leh oo qabiilka ku salaysan oo maalmihii dambe kasoo burqanayay gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo beesha Biyamaal ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanku uu ka dhashay ay si weyn uga cabanayeen qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed ee wax ka degan gobolka, oo ay ku eedeynayeen in dhulkooda ay boobayaan. Waxa uu ka digay in qalalaase ka dhasha Shabeellada Hoose uu saameyn amni ku yeelan karo caasimadda iyo gobolada kale ee dalka, maadaama gobolkan uu ka mid yahay meelaha halbowlaha ah ee dalka. Maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay arrinta xildhibaanada Fahiime Yuusuf Cabdulaahi Qooje oo ka mid ahayd xildhibaanada maamulkaasi, taasoo ku dhawaaqday inay iska casishay xilkii iyo xubinnimadii baarlamaanka Waqooyi Bari ee ay beesheeda ku matalaysay, sidoo kalena caddaysay inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali weyn ee ay u dagaalamaysay. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeerilaalyaha guud ee Waqooyi Bari kuna socday guddoonka baarlamaanka ayaa lagu sheegay in Fahiime Qooje ay maalmahani ku socotay baaris, islamarkaana laga gudbiyey dacwad xasaanad kaxayuubina kadib markii la ogaaday inay u baxsatay dhanka Somaliland. Sidoo kale waxaa waraaqaha lagu xusay in qorshu uu ahaa in maanta oo ah 18-ka Luuliya 2026 la maxkamadeeyo si loo gudagalo kiiskeeda, balse ay ka carartay deegaanka. Xeerilaalyaha guud ee Waqooyi Bari ayaa codsi xasaanad kaxayuubina u gudbiyey golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari 10-kii Julaay, dacwadaasoo loo haystay xil dhimaanad Fahiime Yuusuf Quuje. Waxaana uu soo jeediyey xeerilaaluhu in goluhu ay xasaanada ka xayuubiyaan si loo maxkamadeeyo gabadhaasi. Waxaa kale oo intaa lagu daray ugu dambeyn eedaysanee Fahiime Yuusuf Quuje oo ogaatay dacwadda loo haysto ayaa u baxsatay maamulka gooni ugoosatada ee Waqooyi Galbeed. Dabcan waxaa xeer ilaalintu ay ku eedeysay Fahiime Qooje in ay ku kacday khiyaano qaran oo ka dhan ah deegaanka iyo xilka ay ka haysay. Go-aanka Fahiime Qooje ayaa dhaliyey hadalhayn xooggan iyo xasaasiyad weyn, maadaama ay ahayd gabar firfircoon oo hormuud u ahayd dhismihii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee xaruntiisu ay tahay Laascaanood. Waxaa kale oo Fahiime si weyn loogu xasuustaa kaalintii ay ka gashay dagaalkii Gooja Cadde oo ahaa dagaalka sababay in ciidamada Somaliland laga saaro Waqooyi Bari. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.